Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta iyo karaamada leh, meel kasta oo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada barnaamijka Qoyska Wanaagsan oo aad si toosa halkan ugala daawataan pagekan markaasi For Somali Speaking Community, Xaqiiqdoon TV, meelo badan aad social media aad toos nooga daawanaysaan. Sidaanu horeba idinku soo sheegnay amaba aad ku arkaysaan, qodobka aanu caawa ka hadli doono oo qodob aada u muhiima oo ka hadli doona kaalinta aabbaha ee nolosha qurbaha. Caawa haddii ay baraali ka noqdo, waxaa marti ku ah oo barnaamijka nagala qayb qaadan doona, ajar iyo xasanaha ka siiyo wakhtigiisa qaaliga ee uuna siiyeyna aan uga mahad celinaynaa, Maxamed Caalim. Maxamed Caalim, kusoo dhawo For Somali Speaking Community marka hore.
Waa ku dhowahay walaalkii Cabdisalaan, adigii dhammaan daawadayaashaada iyo dadka kugu xiran waxaan igu salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Maxamed, waan kuugu hambalyaynayaa horta, bulshada Soomaaliyeedna waan ugu hambalyaynaynaa in run ahaantii aad iminka tahay aabbayaasha farakutiriska ee lagu daydo, run ahaantiina taariikh weyn ka galay dhinaca qoyska marka laga hadlayo arrimaha qoyska. Inta aynan u gudagelin, haddii ay baraali ka noqdo, kaalinta aabbaha ee arrimaha qurbaha, waxaad ka mid ahayd siyaasiyiintii Soomaaliyeed, dowladihii Soomaaliya in badanna wax ka soo dhisay oo ku jiray. Ilmo yar baa halkay nooga muuqda oo aad siinayso masaasad, afka ku siinayso, adiga iyo saddex carruur oo kale. Maasha Allah, Ilaaha ku barakeeye. Qisadaas sidee ku dhacday?
Weli Cabdisalaam, bal wax yar ii ogolow dadka inaan tuso waxoogaa yar CV-gayga. Markoon Maxamed Caalin waayo. Aniga waxaan ahay aabba 52 jir ah, ku dhashay cisbitaal Digfer 1968, dugsi dhexe iyo dugsi sare uga soo baxay aaggii la odhan jiray Lafoole. Aabbahay u ahaa Professor Caalin oo jaamacadda Lafoole macallin ka ahaa. Kadib kuliyaddii culumta siyaasiga ama scienza politica Soomaaliya uga soo baxay, shaqaale ka noqday wasaaraddii arrimaha dibadda ahayd waqti gaaban. Dagaalkii sokeeye ka soo cararay, 92-dii imid anigoo junior oo 24 jira waddanka Finland. 94 aan gabar Soomaaliyeed ku guursaday. Kadib aan cilmigayga waxbarashada aan kasii watay oo aan bartay cilmiga bulshada ama socionomy, ilaa iyo waqtigaasna aan la shaqeeyo dadka soo guurayaasha ama immigrantiga. Taariikhdu markay ahayd 2000-kii waxay hay-adda UNESCO ii aqoonsatay Goodwill Ambassador, oo ah ambassador ka shaqeeyey arrimaha isdhexgalka cultureka. Marka dad badan Danjira Caalin waxa weeye waxaan ahay ambassador oo goodwill ambassador ee marna ma noqon ambassador dowladeed. Waxaan kaloo ka mid ahaa guddiyadii shirarkii Carta ee farsamada ahaa ee Ismaaciil Cumar Geelle ugu yeeray. Waxaan ka mid ahaa guddiyadii farsamada ahaa ee shirkii Eldoret. Waxaa in badan la ii diyaariyey inaan ka mid noqdo xildhibaanadii xilliyadaas. Waxaa ii suurtagelin weyday inaanu qoyskayga iyo aan kala doorto mustaqbalka anigay ah. Marka taariikhdaas ayaan ilaa haddana waxaan u shaqeeyaa hay-ad la Diakonia oo Finland ah. Waxaan ahay aabbe afar gabdhood iyo laba wiil dhalay, gabadha ugu yar ay 10 jir tahay. Marka intaas waa CV-gayga. Sawirkan markaan usoo noqdo aan meesha ka muuqda, waa sawir gabar yar oo 2010-kii ugu dhalatay cisbitaalka Helsinki, oo mataqaanaa hooyada iyo umulisada la yidhaahdo. Xaaska iyadoo caafimaad qabay ka soo baxday. Markaan xaafaddii keenay ayaa xanuun baa ku soo booday oo circulationka dhiiggeeda ah. Dhakhtarkii baa check gareen fiican. Waxay igu qaadatay xaaska inay recover samayso muddo hal sana ah. Marka babygaas waa gabadha carruurteeda ugu yar, Abyan baa la yidhaahdaa. Muddo hal sane ayaan hayay oo aan dareemay muhiimadda ay hooyadu ay kobcinta carruurta u leedahay. Waxaana igu qasbay xaaskayga recover ma samayn karto haddaanan ka qayb qaadan ilmo korinta guriga. Marka intii ay dawooyinka qaadanaysay oo recoverkeedu qaatay sanad bay ahayd, way ila nooleed, ilmaha way ila korinaysay, way ila joogtay. Waxaa muhiimaddu ahaa in aan anigu aan ka qayb qaato korriinka gabadhaa yar. Markay sanad gaadhay ayay hooyadeedna ay la wareegtay. Marka muddo hal sanaan shaqada ka fadhiistay. Waana Ilaahay mahadii, waana waxyaalaha taariikhda ah ee looga baahan yahay aabbaha Soomaaliyeed inay markay dumarku dhalaan uu ilgaara ku fiirso.
Waa tahay Caalim, Ilaahay ha kuu barakeeyo ubadka. Wakti fiican baad siisay, wakti fiican baad gelisay.
Maxaad is odhan kartaa muddadii sanadka ahayd ee aad ilmaha masaasadii siinaysay, aad gacanta ku haysay, cilmi iyo aqoon iyo waayo aragnimo iyo weliba dhib ah oo aad kala kulantay xagga qoyska?
Marka hore markay carruurtu yaryar yihiin, waxyaalaha very interesting ah, Ilaahay xaaskayga ha sharfee, waxa weeye marka aad aragtid trauma, waxa kugu dhacaya cabsi. Hadday xaasmay kaa dhimataa, hadday kaa dhimato ilmaha iska u haynaysaa, carruurtan wada yaryar sidee mataqaanaa u badbaadinaysaa? Su'aalooyin badan oo xag ilaahiyna ku xiran baa ka hor imanaya. Waxaad kaloo ka hor imanayaa doorka ay carruurtu kalsoonida badan oo Ilaahay uu siiyey si genetic-ga hooyada. Si kastoo aabbuhu rood uu mataqaanaa ama isku hadduu aabbuhu si kasta isugu dayo inuu hooyada u ekaado, hooyadu ma ekaan karo, because hooyadu ilmaha 9 bilood bay haysay, dhiiggeeda ku baxay, dheecaankeeda ku baxay. Waxa weeye su'aalaha ugu badan ee mataqaanaa igu adkaa waxay ahaayeen carruurtu mar kasta waxay dareemayeen inaan booska hooyadu aan buuxin karin. Taas baa igu adkay.
Waa tahay. Sidee u maaraysay? Ilmihii yaraa wuxuu u baahan yahay waxyaabo badan, in xafaayadii laga bedelo, in caana la siiyo, habeen barhka inuu kugu kaco. Caqabadahaasoo dhan sidee u xallisay?
Caqabadahaasoo dhan waxaan u xalliyey, maadaama ay xaaskii ila joogto oo lafkeeda caafimaadkeeda uu kaamil yahay, ay u baahan tahay, wixii waxaan u qaybsaday, maadaama aad wixii markaa iska dhaadhicisid oo aad rabitaankeeda aad la timaadid oo aad ogaatid qofka haddii xanuun ku dhaco unba ogaan kara. Qofka marka la yidhaahdo waxa ku qas waayey habeenkii maalintaa ku baraysa wixii marka hore wiigga ugu hore kugu adkaanaysaa ilmo yaroo jilicsan oo mataqaana 4 kiilo ah inaad habeenkii hoosta gashatid, inaad habeenkii u soo kacdid, inaad mataqaanaa aad caana siisid, inaad xafaayadda ka bedeshid, inaad cisbitaalka tegtid oo hooyadii soo aragtid, inaad soo noqotid, inaad kuwii kale xanaada ka soo kaxaysid. Waxa weeye marka hore marka ay 2 bilood iyo 3 bilood aad la qabsid integrationka. Marka waxa weeye waxa ugu muhiimsan waxa waa qalbiga iyo moralka oo ah hadday kaa dhiman lahayd maxaad qaban lahayd, hadday mataqaana tano kale kugu dhacdo maxaa qaban lahayd, su'aalahaasoo. Markaa waxaad ku qasban tahay maadaama waxan uu jiinkaagii yahay, ilmahaagii yahay, waxaad ku waxaad waxaad waxa waqtigaa ku baraya, Cabdisalaano. Markaa kama sheekayn karo qofku ilaa uu wixii soo arko ee dadku ay u dareemaan. Hooyadu unbaa dareemi karta ama waxa dareemi kara markuu qofku intuu xanuunsado uu cisbitaal ka soo noqdo, ama qofku markuu xabsi galo bannaanka loo soo daayo, qofku markuu jawigaa uu jawiga marka ugu horeysa 30-ka cisho ama 40-ka cisho hore waxay kugu cusub yihiin, ee kadib waad la qabsanaysaa.
Waa tahay. Howlo badan baad soo qabatay, ilmahaasaad haysay muddo sannada, hooyada la caawinaysay. Maxaad is odhan kartaa baad ka baratay?
Waxyaalaha ugu muhiimsan, qofka kalgacal badan waad ka baranaysaa. Hadda aniga gabadhaa yar saaxiibo weynaan nahay oo waxa weeye habeenkii ilaa ay madaxeega taabata kama tagto. Waxaan kaloo ka bartay muhiimadda ay kitaabka Ilaahay ugu hiiliyey hooyada waan ka bartay, oo hooyadu inay tahay wax aad mucjiso u ah oo mataqaanaa taa waan ka bartay. Waxaan kaloo ka bartay doorka ay dumarku ku leeyihiin barbaarinta carruurta, oo ah guriga aanay hooyo joogin marka la leeyahay ilmaha agoonta ah ama ilmaha rajaga ah ama mataqaanaa ayatiinta ah, ilmaha hooyadood waaya iyo ilmaha aabahood waaya isku moral ma aha marka la leeyahay. Ilaa waan ka bartay oo ah ilmaha mar kasta waxa fiican inay hooyo leeyihiin. Waxyaalo badan oo waxaa jira dhaqanka waddankaana uu kuu saamaxayo iyo waxyaala aanu kuu saamaxayn. Waxyaalaha dhaqanka waddanka kuu saamaxayo weye dhaqaale ka fikiri maysid, koronto la'aan ka fikiri maysid, biil kama fikiraysid, ee qof kuu soo gelaya waqti kuu haya, walaa walaasha walaa saaxiibka. Sanadkan aan joogo qof hal qof uu caawiye ma jiro. Marka waxa weeye Soomaaliya waxaa laga yaabaa in ehelkii kula qaybsanayaan tacsidii, in ilmaha ehelkii kula qaybsanayaan walaaltinimadii, in hooyadaa kula qaybsanayso, inuu abtigaa kula qaybsanayo. Halka waxa weeye waa wax kale, waa qabyo noloshii. Haddaad haysatid ehel baadan haysan. Marka waxa weeye hadduu mid kale kugu xanuunsado waxaad dareemaysaa culayska kugu sii badanaya. Ee waxa ugu muhiimsan ee ah doorka hooyadu ee uga jirta bulshada ayaan ka bartay.
Waa tahay. Marka wakhtiyadaasoo kale ilmuhu kugu soo farabaxsadaan oo islaantu hawlu ku timaado, jadwal ma u samaysatay qaabka aad u xanaanaynaysid? Sidoo kale iskuulka waktiga aad waxbaraysid, qaab noocaaba jadwal ugu samaysay?
Waxa weeye jadwal waxaan u samaystay marka hore sida loo kala yaryar yahay ayay u kala muhiimsan yihiin. Babygan baa ugu yar, Kuwo kale ku xiga markaa daycare aadayey, kuwa iskuul aadayey. Marka waxaan tusayey inaan hawsha wada qaybsanno oo mataqaanaa maadaama aanay baahi dhaqaalena aanay jirin, hooyadiina recover fiican soo samaynaysay oo ay gurigii ku soo noqotay oo ay gurigii joogto, ee aan loo ogolayn inay ilma qaadqaaddo, inay dhafarto, waxa aan loo ogolayn. Marka jadwal baad samaysanaysaa maalintii ah, carruurtu waad kala og tahay, waxaad fiirinaysaa mataqaana nafarkaagu inaad relax, inaad degan, inaad jirkaagu degan yahay oo aadan contactyadii dhammaa ee saaxiibada ahaa, shaqadii fasax baa sanad laiga fadhiisiyey. Marka jadwalka ii yaalla wuxuu ahaa, muhiimadda u ahaa inaan ilmahan aan ku fashilmin, inaan ilmahan intuu hadduu intaan joogo iga dhaco ama uu xanuun ku yimaado ama uu dhibaatoodo, waxa weeye mataqaanaa waxaa dhici karta in gaaladu ay qaataan ama meel kale loo sii gudbo leedo aabbahan isma badbaadin karo. Marka markasta waxaan ku dadaalayay, Ilaahayna weydiisanaya ilmahan oo caafimaad qaba inuu hooyada usoo noqoto oo aanan ku fashilmin.
Waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo iyagu xilal u raadsada dalkii Soomaaliya, xildhibaano ha ahaado, wasiirro ha ahaadeen, oo carruurtoodii halkan joogaan. Caqabad noocaaba is odhan kartaaba ubadka halkan iyo waalidka xaggaa jooga xildoonka ah runaantii kala haysta?
Waxa weeye su-aashaas waa su-aal aad u adag. Dad badan oo saaxiibaday ah oo waxaa laga yaabaa inay TV-ga hadda iga arki doonaan, programka arki doonaan, baanu ama aan Jabuuti wada joognay ama aan wada joognay Nairobi ama aan Muqdisho wada joogno oo dad badan ah. Waxa weeye dhibaatada 90% ee qofka Soomaaliyeed ee qurba joogga ah ee Soomaaliya xil u doonta ama siyaasi ka noqda oo darajada ugu sareeya qabta, madaxweyne ilaa iyo xildhibaan ilaa hay'ad, 99% waa sida mataqaanaa ah, isaga reersu way kala tegayaan. Waxay u kala tegayaan ama duruufaha kala kaxaynaysa ama waxa kala kaxaynaya mataqaanaa dhaqanka iyo cultureka, because carruurtu markay soo kobcaan su-aasha ugu badan isweydiin waxay: "Aabbay xaguu jiraa?" Marka le aabbaha Soomaaliya jiraa, Soomaaliya waxay u arkaan meel burbursan oo la isdilayo. Marka waxayna u jeedaan wax value ah: aabbahayn Soomaaliya muxuu ka doonay? Muxuu nooga tegey? Hooyadu su-aalo badan uma hayso. Marka waxa fiican haddaanay reerkooda guuri karayn inaanu aabbuhu mataqaanaa uu go'aankaa uu wax badan ka fiirsado, sida anigu uga fiirsaday.
Waa tahay. Haddeer Maxamed Caalim khibrad iyo aqoon iyo waayo aragnimo ayuu ka helay sanadkii iyo weliba in ka badan. Hadda gabadhaas aad masaasadda siinaysay ee yar aad sanadka nuujinaysay masaasadda, intay jirtaa haddeer?
10 sana, 10 jir wey hadda, waa yaraankayga.
Sidee ayay adiga kuu tahay marka loo eego labada waalid, adiga iyo hooyadeed iyo adiga?
Hadda waxay noo aragtaa inaan laba hooyo, inay laba hooyo leedahay aragtaa. Waxay dareemaysaa habeenkii waxay jeceshahay agteeda inay seexato, inay madaxa iga dhukato. Waxay dareemaysaa oo iyadoo yar inay mataqaanaa aan waqti badan ku dhiiday, waqti badan hayay, waqti badan la soo koriyey. Marka haddaan guriga aan ka maqanay, habeenkan way sugaysaa, waxay fiirinaysaa, aroortii way soo kacaysaa. Haddaan qufaco waxay leedahay: "Aab, okay miya? Okay miya? Okay." Marka qufaceyga ilaa qufaceyga u aragtaa in wax risk ah u yahay.
Caalim Maxamed wuxuu ru'aantii in badan ku jiray nolosha qoyska oo arrimihiisii oo dhan uga soo tegey. Waa kugu sharfaynaa, waana kugu mahadcelinaynaa, waana kugu ammaanaynaa. Ma laga yaabaa noloshaas laftigeeda inaad buug ka qorto?
Haa, waa jecelahay, insha Allahu tacaala. Waxaa keliya oo hadda aan rabo, xilliyadii waxaan kusoo dhowahay retireka aan noqon lahaa 10 sano, hadduu Ilaahay cimri igu sii daro. Waxaana jecelahay dadka barnaamijkan dhegaysanaya ee Soomaalida ah, aabbuhu door muhiimu kaga jiraa qoyska. Waxaana doorka muhiimka waxa weeye waxaa la yidhahda amniga. Qoyska aan aabba lahayn waa qoys aan amni haysan ama waa dowlad aan haysan amni. Amnigu wuxuu ka mid yahay waxa la yidhaahdo masruufka, wuxuu ka mid yahay xoogga, wuxuu ka mid yahay talada, wuxuu ka mid yahay mataqaanaa in gurigii mas-uuliyad laga dareemo. Guriga markuu aabba joogin waxa loo arkaa guri aan amni lahayn oo qof walba iska damcayo, qof walba iska soo gelayo. Marka aabbayaashaa ogaada carruurtooda waa amnigoodii, waa securitykoodii. Gaal iyo Islaamna waxay ka siman yihiin, guriga aan aabbaha joogin waa la liidaa, oo waxa loo liidaa waxa loo haystaa guri iriddiisu ay furan tahay. Marka Qodobka labaad oo aan jecelahayna waxa weeye, haddii ilma la dhalayo, waa in kuwa hadda la haysta laga fikiraa waxa loo taray. Marka kuwan wax la taro, kuwo kale ha laga fikiro. Iyagoo kuwanba aan waxba loo hayn, yaan lagu degdegin in ilmo kale la abuuro.
Waa tahay. Waxaa jira dad badan oo aaminsan aabbaha gurigiisa ka shaqaysta, ilmihiisa haysta, guriga la shaqeeya, cuntada kariya, la kariya, in dadka qaarkood ugu yeedhaan qofkaasi waa la falay, naagtaa falatay, ama gabadha uu qabo ama xaaska uu qabo ayaa falatay, waa nacas, waa ninaan dantiisa aqoon. Fikradahaasoo kale sidee u aragtaa?
Waa aqoon la'aanta. Example, markaad fiirisid ilaa dadkan gaalada usoo guurnay ama aad Kenya, everywhere adduunka aad fiirisid, guri kasta oo aabba fiican uu jooga, carruurtoodu waxay aadaan horumar, waana 90%. Aabbaba aabbaha uu ka fiican, carruurtu horumar fiican bay gaaraan. Maxaa dhacay? Waa doonta hadda ay leeyahay, waa security buu yahay. Hadda fiiri, maasha Allahu, markaad fiirisid qoysaska aflaxay oo adduunka horumarka weyn ka gaaray, ama dhinaca lacagta horumar ka gaaray, ama dhinaca aqoonta horumar ka gaaray, waa qoys aabbayaashooda hooyadashooda ay wada joogeen. Way yar yihiin, qadarta Ilaahayna way dhici kartaa in hooyo karti badan joogto. Ee badanaa waa loo baahan yahay. Marka meeshan sixir maaha, meesha waa ilmahaagii, waa sharaftaadii, waa waxaad biri ku faani lahayd, waa waxa biri ilmo hebel baa loogu yeerayaa, ilmo kan baa loogu yeeraya, magacay qaadeen oo magacaagi weeye. Marka anu ma garanayo dee, waxaan u arkaa aqoon la'aan. Meeshan noloshu way fudud tahay. Meel weelka mashiin baa dhaqa, dhulka mashiin baa xaaqa, mataqaanaa, carruurta iskuulley aadaan, mataqaanaa. Marka qofka aan nolol ku qofkan carruur ku korsan waaye qurbaha ama noloshan diyaarsan oo la diyaariyey, waxaan u malaynayaa inay mataqaanaa hadda cisbitaalkii dawadii baa taalla, farmasigii baa yaalla, biyo nadiifaa yaalla, korontaa taalla. Marka anu hadal qabsi waxa jira ayada waa janno janno ku sug. Marka qofka halka Ilaahay aan ku caabudin, aan waalid ku korsan, aan dad aan nolol ku baran, aan wax ku baran, oo fursaddan aan ka faa'iidaysan, isagoo 40 sano ama 50 sano jooga, ma garanayo meel biyo la'aan ah, colaad ah, dagaal ah, qax ah inuu ilmo korsay u malayn maayo.
Waa tahay. Markaaynu ka hadlayno wakhtisiinta ilmaha oo kale, waalidiin fara badan waxay qabaan in ay habeenkii oo dhan shaqeeyaan ama bas wadaan ama taxi wadaan, laakiin ay ka boor doorbideen dhinaca lacagta ama hantida, ilmihiina aanay wakti siinaynin. Aabbayaasha noocaasa maxaad u soo jeedin lahayd?
Wallahi shaqadu waa sharaf, waana nolol. Boqol shaqadu waa nolol. Shaqadu marka ay noqoto narcoman, ama shaqadu markay noqoto balwad, oo qofku uu iska daba wareego, noqdo mataqaanaa kuwii ay diintu sheegtay ah, oo habeen iyo maalinba aanu kala aqoon qofku, oo qofku aanu aqoon inuu xaas leeyahay in kale. Waxa weeye adduunkan shaqadu waa 8 saacadood, 8 saac ka badanna shaqada ka badan waa shaqo dhib badan. Qofku hadduu 8 saacadood shaqeeyo, 8 saac seexdo, 4 saacadood carruurta uu heli karaa, 4 saacadoodna saaxiibadii iyo noloshiisa uu heli karaa. Marka waxaan waa la wada qeybay, waa 8 iyo 8. Marka anu ma garanayo qofka 16 saacadood shaqeeya oo 8 saacadood jiifaa, ilaa caafimaadkiisu ma fiicnaanayo. Waxaa Soomaalida aad waxaa loogu eedeeyaa inay ku badan tahay cholesterol, sonkor, dhiigkar, xanuunadan maskaxda gale ee mataqaanaa paranoiada la yihahdo, oo dadka cabsida keena, xanaaqa badan, dilka, jacaylka, waxaasoo dhan waxa keenaya daalka badan baa keenaya. Marka Soomaalidu maadaama aanay shaqo fiicanba aanay haysanba, oo shaqadoodu ay xamaal tahay, hadday haddana qoys xun haystaan, ay haddana xamaal. Marka waxaa fiican shaqadaadii adoo haysta, qoyskaaga uga waa futurekaagii. Haddaa caawa xanuunsatid, waxaa ku badbaadinaya wiilka ehludiinka ama gabadha ehludiinka aad korisay weeye. Marka waxa ugu muhiimsan waxa weeye Yurub lagala tegay waxa weeye waa ilmo. Ilmahuna ha noqdaan kuwo laga fikirayo. Oo hadda waxyaalahan aragnay oo anu in badan baan soo u shaqaynayey waxa weeye dadka Soomaaliyeed iyo ajnabiga kale, muslimiinta waxaan kala gedisannahay. Muslimiinta kale ilmo badan ma dhalaan, waxay ku fikiraan inay kan hayn karaan. Markay kan hayaan bay mid kale ku xijiyaan. Intay kan furaan ama kan fur dhal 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 ma soconayso. Marka shaqada badan iyo ilmaha layska dhalaya labadoo dhibaato badan bay leeyihin.
Waa tahay. Dadka qaarkood caqabaday sheegaan jira ah in odaygii ama ninkii oo xaas ku leh Yurub uu Soomaaliyana tago oo xaasas kale ku soo guursado oo marna xaggan u socdo, marna xaggan u socdo. Nolosha noocaasa sidee isugu wadi karaa ubadkan iyo reerka xaggaas baa is leedahay?
Waa waxyaala mataqaanaa aad u adag wey, waana kolley qofkii waxaa sameeyey unbaa garan karaa. Saaxiibo badan aan saaxiibadana way sameeyeen. Aakhirkii waxaa ka soo raacay uun mataqaana in meel lagu tuuro oo aabbihii Uu noqdo mataqaana mara gabowday oo meel la dhigo. Waxa weeye annaka aabbayaasheen ama jiilkeennii hore ee aabbayaasheen, hadday laba naagood guursadaan, hanti bay u lahaayeen. Gabadh beertay haysay, gabadh xoolahay haysay, gabadh dukaankay haysay. Program baa jira, hanti baa jirtay. Aabbihii bulshadu la noolaa. Ee hadda aabba sii soconayo Maraykan degan, aabba Kanada degan, aabba Soomaaliya degan. Waxa weye family problem waxa keenaya ama dhibaatada keena waxa weeye qorsho la'aanta. Waxa fiican ilaa dadku hadday isnacaan inay iska dhaadhiciyaan: "Walaal, waa isnacnay, carruurta aanu wada korsanno," in runta laysku sheego. Waxa weeye dad badan bay ku dhacday, waxaana keenaya in aabbayaal badan ay cidlo ku dhintaan, oo hadda cabsida ugu badan ay taagan tahay oo annagu aan maalin walba aragno kuwii khaladkaa sameeyey. Dadkiina intay soo istaagaan TV-ga kama caddaynayaan khaladka anaa lahaa. Marka 90% aniga waxaan usoo goobjoogay khaladka ugu badan aabbayaashaa sameeyey.
Waa tahay. Marka haddeer laga hadlayo kale, muddadii aad ilmaha gacanta ku haysay ee sanadka ahaa ilaa iyo iminkana aad gacanta ku hayso ilmahaagii, maasha Allah, oo aad tarbiyadaynayso, wakhtiyada berefka oo kale ama summerka oo kale, ilmaha oo bannaanka loo saaro faa'iido noocee ah bay leedahay baas leedahay?
Waxa weeye carruurtu iyagaa iskoriya. Ee carruurtu, dhalinyaradu, carruurtu more aad saaxiib la tahay, gaar ahaan library-ga waa meelaha ugu muhiimsan oo facility-ga ah, bannaanka oo loo raaco xilliga summerka kubadda la waxaan wax badan ma waa 2 saacadood oo carruurtaada bannaanka la joogtid ama saacad wey. Waxaan mataqaanaa waqti Ilaaha noo barakay, 8 saacadood oo haynaa, 8 saacadood oo free ah. Qofkii 8 saacadood buu shaqeeyay, 8 saacadood. Marka waxa weeye carruurta dhan waxay kaaga baahantay, wiigga dhan waxay kaaga baahantay aabood in la cayaaraan 3 saacadood. Hadduu 3 saacadood waqti badan maaha, waa sideed waa 40 saacadood wiiggii. 3 saacadood haddaad carruurtaa la sheekaysatid ama aad wiiggii la sheekaysatid 5 saacadood oo 40 saacadood oo ah 5 percentage. Marka waxa weeye waxaan wax saa usii weyn maaha. Makhaayad la fadhiista hadda anoo kale, sabti kasta waxaan la quraacdaa gabadheeda hadda igu yar. Waa israacnaa aroortii, waxaan tagnaa meel mall ah. Mallasha waa artay, Cabdisalaam, maqaayadaha ku yaalla. Rootiinaan soo qaadanaa, waxaan ka sheekaysanaa iskuulkeedii iyo waxay qabatay iyo kuwo kaloo ka waaweyn, wayga waaweynaan, jaamacaday aadeen. Waxa guriga jooga waxaan isku dayaa wiiggii inaan mar makhaayad geeyo, la sheekaysto oo aan ka sheekaysano say macalimadda u aragto baahida ay qabto, hadday qalimo ka maqan yihiin, hadday kaba ka maqan yihiin. Xiriirka iyada hooyadood gaar weeye. Marka dadku waa inay xisaabtamaan. Carruurta laguma dhihin habeen iyo maalin dul taagnow, ee waa inaad adi carruurtaada aad leedihiin ilaa xilli aad sheekaysan kartiin oo yar.
Waa tahay. Intii aad hawsha ku dhex jirtay ilaa iyo iminkan aad ku dhex jirtid, wax feedbacka ama hadal celina ma ka heshay? Odagaasi waa oday fiican ama odagaasi oo oday iska wareersana oo ilmihiisa dabada wata? Maxaad aragtay intii feedback aad ka heshay dadka?
Wallahi aniga gaal iyo islaam deriskayga dad caddaana u badan. Waxay ii arkaan, waxay aad igu tahniyeeyaan ama igu jecel yihiin sida aan mataqaana ugu guulaystay qoyska. Ilaah baana guusha haya. Mataqaana waxay aad igu yiraan, si fiican bay ii salaamaan, wayla qoslaan, wayla sheekaystaan, because carruurteeda lagama soo dacwoon, aniga lagama soo dacwoon. Dadka badankoodu qofka deriska wanaagsan ilaa shimbiraha jecel, ilaa dhirtaa jecel. Marka anugu isma dhihi karo waa lagu jecel yahay, ee waxaan ogahay dadka deriskaygu weligay salaanta ilamay dhaaf, gaal islaam.
Waa tahay. Waxaa jira meelo fa kudirira ay Soomaalidu u baxaan, fadhi ku dirir oo la isugu yimaado, arrimaha siyaasadda waddankii, waxyaabo badan laga hadlo. Meelahaasoo kale goormaa tagtaa mase tagtaa? Wakti kugu dambeysay goormay haysahay?
May, aniga wallahi meelahaas aniga meelaha ma tago. Reer Finland aad bay ii yaqaanaan. Waxa weeye meelaha makhaayadaha odayaasha aan saaxiibada nahay waa bablanaa, kafee baan wada fadhiisanaa. Meelaha maaragtay dadka carruurtii, anugu 30 sano ka hore Finland soo galay, wiilkii 30 jirka ahaa iyo ninkii hadda Titanic ahay Soomaaliya ka yimid iyo wax dhibaatada jirta waxa weeye Soomaalida makhaayadahooda waxaa jira xanuuno badan oo fidaa jira, oo dadka Soomaaliyeedna makhaayadahooda makhaayado program la maaha. Hadda TB-da si fiican baa si fududa loo kala qaadaa, xanuunada mindhicirada si fududa loo kala qaadaa. Dadku hadda un bay kusoo baraarugeen coronavirus, oo dadku hadda un bay ogaadeen hala kala fogaado. Mar kasta waxa fiican makhaayadaha la tegayo iyo meelaha la tegayo inaad eegtid hygiene-ga ama nadaafadooda. Hadday nadaafadoodu khatartahay, qol yaroo loogu talagalay afar qof, haddii 50 qof lagu fadhiyo, Khatar waxa loo ah in xanuuno badan la kala qaado. Marka maadaama fadhi ku dirirku ay tahay nacayb dad Soomaaliyeed oo qabaa'il isku caayaya oo isdhibaataynaya, aniga weligay ma tegin.
Waa tahay, waa soo gebagabayna, waqtigii bay naga dhammaaday insha Allah. Ugu dambayntii, sidee baad is leedahay waalidiinta Soomaaliyeed, aabbayaasha, hooyooyinka ayay ku guulaysan karaan nolosha qurbaha?
Marka hore wax walba ee ku xirnaanshaha Ilaah baa ugu muhiimsan. Qofka kow waxa ugu muhiimsan anigu aan ogahay oo anigu aan soo taabtay in carruurta xalaal la siiyo, wax xalaal ah, quud xalaal ah. Haddii carruurta quud xalaal la siiyo oo aabbahay hooyadu ay carruurtooda xalaal siiyaan, marka hore waa miftaaxa nolosha, waa miftaaxa ugu horreeya ee nolosha. Ta labaadna waxa weeye, carruurta qasab ma aha in diinta la baro, ee qasab waxa in caqiidada la baro. Caqiidada waxa weeye, diintu waa cilmi badan oo mataqaanaa u baahan tafsiir iyo mataqaa axkaan iyo dadku qofka waa in la baraa caqiidada, caqiidadiisa muslimnimo, dhibaatada beentu keenayso, dhibaatada keenayso in gacanta laga hadlo, dhibaatada ay keenayso mataqa waalidku caasi lagu noqdo, dhibaatada ay keenayso mataqaanaa dhibaatada wax xawayaanku la laayo. Carruurta waa in caqiide ahaan loo dhisaa ama akhlaaq ahaan loo dhisaa, adigoo u maraya dhinaca deganaanshaha. Ta labaad oo ta saddexaad ee ugu muhiimsan inta qurbaha joogo waxa weeye, qurbaha wax ehela ma joogo. Qurbaha waa meel adag oo mataqaanaa fadeexad badan taallo, dhibaato badan taallo. Dadku waa inay samraan, waa inuu sabarku noqdaa waxa ugu muhiimsan. Marka aad isku heshid carruurtaada xalaal ku cunaysa oo xooggaaga oo xalaal ah oo aadan dowladdii been u sheegin, waa najaxaysaa. Qodobka labaadna waxa weeye carruurta oo caqiidada laga dhiso. Ma aha in diinta lagu mashquuliyo, ee waa caqiidada. Ilmuhu haddaanu fahamsanaynba beenta iyo xaaraanta iyo gacanka hadalka dhibaatada leedahay, way adkaanaysaa inuu wax badan sii fahmo. Iyo tan kaloo ah samarka, dhibaato badan baa lala kulmaya. Waxaa arkaysaa qof cisbitaal yaalo, qof booqanayn. Waxaa arkaysaa waxyaalo badan baad arkaysaa. Waxaa arkaysaa ummad dhan oo inaad caawiso kuu baahan oo caawin karin. Marka Ilaahay baan tala weydiisanaynaa. Aniguna ma ihi aabbaha keliya fiican, aabbayaal badan oo fiican way jiraan. Ee waxa muhiim ah haddaa aragteen inaad aragteen qoysas badan oo burburay, anigu waxaan markhaati u ahay, waan Ilaahay la soo hor istaagaya, 90% aqli xumada ah aabbahay ayaa nooca ahaa oo anigu aabbahayba ahay. Oo Soomaaliya qaab baa loo noolaa, inta qaab baa loo noolyahay. Marka haddii Soomaaliya dabaqi la deganaa inta gurye, marka waxa weye dhibka ragga Soomaaliyeed waxaa ku dhacay wax trauma ah. Qof walba wuxuu doonaya aabbihii inuu isku ekeysiiyo. Dee aabbihii biil buu bixin jiray, aabbihii hooyiis baa la joogtay, aabbihii walaashii baa la joogtay, aabbihii ehelkiisa la joogay, hadda halkan yaa kula jooga? Marka taas waxay keentay in aabbayaal badan ay ku fashilmaan qoysaska. Taasaana keentay in gabdho badan ay isqabtaan odayaashooda.
Waa tahay. Ugu dambayntii, waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo run ahaantii ama qaarna ku burburay, qaarna haddeer isku qabaan, oo ay sheegaan in dowladdiina ay kala tageen, iyagiina ay isu yimaadaan oo isqabaan.
Hada waa qodobka hadda aan ka hadlayo, waa meesha ugu muhiimsan oo culummada laga rabo. Waxa weeye, haddii mar uu ku soo galo income qaldan oo adoo shirkad leh aad qarisid, adigoo mataqaanaa ninku qaba aad qarisid, adigoo mataqaanaa laba shaqo isku haysa qarisid, hadday carruurtaasi ee shil xaaraana soo galo, waa la hubaa 99% in reerkaasi aan mataqaanaa Ilaahay ku mashquulinayo mushkiladda dunida taalla.
Xagga dowladda oo kale ama xagga dowladda oo kale miyay kala kulmi karaan hadday been u sheegeen oo yidhaahdeen waanu kala tagnay, haddana ay isqabaan? Wax caqabada miyay kala kulmi karaan?
Hadda caqabada waxaa keenaya, ilmahan wuu korayaa, markuu koro wuu weynaanayaa, ciidamaduu aadayaa, shaqaduu aadayaa. Hadhow waxaa la leeyahay mataqaana faylkaa loo geliyey, ma ogtahay inuu carruurtan waxbay baranaysaa. Waxa weeye waxa hadda laga hadlayaa long termka laga hadlayaa, futureka ayay ilmaha damage ku samaynaysaa. Oo wuxuu leeyahay aniga hooyada aabba way isqabeeni, maxay tahay waxaan fayl ku jiraa? Marka cunugii baa su'aal badan kula soo noqonaya reerka u dhahay, aabe, adiga hooyada goormaa kala tagteen? Marka dhibku hadda ma dhacayo, futureku dhacayaa markuu cunugii jaamacad aado, uu registrationka aado, faylasha barto, waxa u qoran inay hooyada aabbihi xilliga xilliga kala tegeen ama aan weligood isguursan oo uu ku dhashay mataqaanaa ee ilma la'aan. Marka ta labaad waxaa kaloo jira incomeka waddankan Yurub oo dhan waa la xisaabiyaa, oo waxaa la biilka ama mataqa masruufka. Markaas ama shaqay ama ha shaqayn, xafiiska canshuuraha ku xisaabinaya, xafiiska caymiskaa ku xisaabinaya, Dowladdaa ku xisaabinaysa. Loan kasta ha noqoto, maalin maalmaha ka mid a lagugu soo dallacay, lagu leeyahay kaa iyo kaa iyo kaayaa samaysay. Marka mar kasta waxaa tahay un beentu way lagu gaabantahay, dadka Finishku yidhaahdaan ama adduunku yidhahda beentu way lagu gaaban tahay, oo ah socodka beenta marka waa lasoo qabanaya. Marka 1 sano, 2 sano, 3 sano, 4 sano, ugu dambeyn 10 sano kadib lagu soo qabanaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Intaas ayaynu kusoo gebagabaynaa barnaamij gaarka ah ee qurbaha ee aanu kaga hadlaynay arrimo badan oo ku saabsan qurbaha iyo kaalinta aabbaha. Aabba Maxamed Caalim oo igala qayb galay barnaamijka, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ayaan kaaga mahad celinaya. Waxaa la yidhi qofka ugu qaalisan ee waktigaaga ku siiya waa qofka waktiga ku siiya. Waan kaaga mahad celinayaa, aabba Maxamed Caalim, waktigaaga qaaliga aadna siisay. Aniga Maxamed ba waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo.
Waa mahadsantiin. Waxaana ku dhiirigelinayaa adiga iyo tiimkaaga in aabbo kasta iyo hooyo kasta ay ka qayb qaadato wacyigelinta, because wacyigelintu waa waxa keli ah ee looga hortegi karo cudur kasta iyo dhibaato kasta. Waxa weeye mataqaanaa, marka barnaamijkanna waa taageersanahay, waana ku faraxsanahay in dhalinyaro suxufiyiin ay soo baxaan oo barnaamijyo bulshada u faa'iideynaya. Inta la noolyahay unbaa la hadli karaa oo wax la sheegi karaa. Waxaana wax taariikhda gelaya. Haddaan wax khaldayna waa aniga shaydaan, haddaan wax saxayna waa aniga iyo mataqaanaa Ilaahay waafajiyey khayr.
Allah ku barakeeyo, Ilaahay ku barakeeyo, sharaf iyo karaama korkaaga ahaato. Waan kaaga mahad celinayaa mar kale haddana. Dhammaantood isku duuban, haddii ay baraali ka noqdo, waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo.